Sheekadu waxay ku bilaabataa wararka ku faafaya meel kasta oo ku saabsan maqnaanshaha ururka cadaaladda ee duruufaha dahsoon. Waxaan u aragnaa wariyaha sababtoo ah waxay la joogtaa sawir qaada Jemi. Labadoodaba waxay galayaan hoolka cadaaladda si ay u baaraan oo ay u ogaadaan sida ay wax u dhaceen. Marka ay soo galaan, waxaa la arkayaa in gidaarada uu dildilaac ka jiro, meeshuna ay bannaan tahay, waaxda cadaaladuna ay joogsato. Hawl adag ayay halkan u joogtay, dagaal xooggana ka dhacay, waxaana si lama filaan ah u soo baxay ruux dab ah oo duulaya oo labadooduba siday labadoodiina degdeg u yaaceen. Aad bay u baqeen, laakiin Jemie waxa ay awood u leedahay in ay dhowr sawir oo ruuxa ka qaado ka hor inta aanay ka bixin hoolka. Islamarka ay baxaan, Jimmy waxa uu u sheegay in uu u yeedhayo saaxiibkiis xubin ka mid ah kooxda xalinta xujooyinka si iyada iyo kooxdeeda ay u yimaadaan oo ay u baaraan kiiska. Runtii muddo kadib waxaan aragnaa Fred iyo kooxdiisa, Daphne iyo Velma, iyo kursiga gadaashiisa Shaggy iyo eygoodii Scooby Doo ayaa fadhiya, waxayna u socdaan magaalada Metropolis. Waxa ay wadaan baaritaano ku aadan in la waayay ururka cadaaladda. Islamarkii ay gudaha u galeen magaalada ayaa waxaa hortooda kasoo muuqday haweeney aad u weyn oo lagu magacaabo Gigan, waxayna doonaysaa inay cagta mariso gaarigii ay wateen, balse waa ay ka badbaadiyeen waana ay ku guuldaraysteen. Taalo weyn oo Superman ah ayay wejigooda ku leeyihiin, wayna ku farxeen, laakiin markay eegeen waxay ka heleen qurxinta Joker ee wejigiisa. Joker iyo Harley Quinn waxay taagan yihiin taalada hoosteeda oo dadka u hanjabaya. Si degdeg ah ayay ugu ordeen baabuurkii, kadibna waxay ku xanuunsadeen Suleymaan Grundy, wayna ka baqeen, wayna ka baqeen, wayna kusii wadeen inay la kulmaan dadka magaalada oo dhan oo ay la kulmaan dadka waaweyn ee magaalada burbur ku jira. Wax yar kadib waxay yimaadeen xafiiska Liin oo ugu horrayntii waxay u malaynaysaa inay yihiin tababarayaasha cusub, waxayna weydiisatay inay kafeega u sameeyaan, laakiin Jimmy ayaa isbartay midba midka kale oo u sheegay Liin in kooxda xalinta xujada ee soo socota ay raadinayaan cadaaladda garsoorka. Sidaas darteed waxay siinaysaa oo u sheegtaa in magaalada Metropolis ay weligeed ahayd magaalo xasiloon, laakiin saacad ka hor waxay u beddeshay magaalada sirta ah oo ay u beddeshay mid ka mid ah cadaaladda si ay u raadiyaan. Ururka cadaaladda ayaa kusoo noqda magaalada sidii hore oo kale, waxayna tusiyaan sawirada uu Jimmy ka qaaday ruuxa dabka ah markii ay joogeen hoolka cadaaladda iyo Daphne. Waxay u malaynayaan in ay jirto isha labaad oo ka muuqata sawirka qof qarsoon oo dhaawac ah inay noqon karto eydu. Waxay dabadeed u guureen halka cadaaladda si ay u raadiyaan wixii caddayn ah, laakiin Shaggy iyo Scooby Doo aad bay u gaajaysan yihiin. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay dibadda u baxaan oo wax ka cunaan gaadhi cunto oo hoolka hortiisa yaal. Halkaa waxa ay ku weydiiyeen haweenaydii gaadhiga lahayd ururka cadaaladda iyo waayahooda, waxaanay haweenaydu u sheegtay in ay ku faraxsan tahay in la waayey maadaama ay diideen. Baabuurka hoolka hortiisa ayay ku taagan tahay oo iyada lafteedu way ogolaatay, sababtoo ah hoolka waa dalxiis oo wuu imaanayaa. Waxay leedahay dad badan oo ay suurtogal tahay inay cunaan cunto badan. Intaa ka bacdi waxa ay soo kaxeeyeen gaadhigii oo ay geeyeen garaashkii hoolka oo ay ka codsadeen ninkii arooska ahaa in uu maskaxdiisa ka saaro gaadhiga, balse wuu sii eegayaa oo uu sheegay in uu maskaxdiisa ka saarayo baabuurta ururka cadaaladda oo ay hubaal tahay in uu maskaxda ka saarayo gaadhigan yar. Markii Fred uu weydiisto inuu gaariga dhigto meeshan, ninkii arooska ahaa ayaa u sheegay in tani ay tahay goobta ay ku taal diyaaradii Wonder Womans. Ninkii arooska ahaa ayaana ka hadlaya. Diyaaradii aan la arki karin ayaa taagan, laakiin Fariid waxba ma arkin oo wuxuu dhahay, "Ninkani waa inuu waalan yahay." Kadibna dhammaantood waxay u soo baxeen hoolka, waxayna bilaabeen inay u sheegaan duqa magaalada Fleming yaa u sheegaya inay u qaadi doonto dalxiis si ay u ogaadaan meesha. Dhammaan marka laga reebo wakhtigan nin la yidhaahdo Lex Luthor ayaa la yimid eygiisa oo soo dhoweeyey. Waxaa caddaatay inay jiraan dhibaatooyin u dhexeeya isaga iyo adeer Fleming. Luthor wuxuu ku sii waday inuu u sheego in ururka cadaaladdu aanu jirin wakhti dheer oo uu rabo inuu iibsado hoolkan, sababtoo ah waxay noqotay faaruq. Waxa uu og yahay in uu diyaarinayo ciidan robots ah oo si degdeg ah meeshan u dumin doona, islamarkaana u dhisi doona dhisme caalami ah oo ay shirkadiisu ku fadhido, balse Fleming waxa uu u sheegay in aanay suurtogal ahayn in la iibiyo. Tani waa ilaa ururka cadaaladda uu ogaado meesha ay joogaan. Kadib markay dhammeeyaan la hadlida isaga, Flynn waxay u kaxaysaa si ay u eegaan hoolka ururinta ee ururka cadaaladda iyo xusuusta ay kasoo qaateen dhammaan howlgalladoodii. Shaggy iyo Scooby aad bay u faraxsan yihiin oo waxay sii tijaabinayaan qalabkooda ilaa ruuxa dabka ahi uu kasoo muuqdo hortooda iyo dhammaan booqdayaashu. Marka hore waxay u malaynayaan in tani ay tahay mid ka dambeeya bandhiga, laakiin waxay u malaynayaan in tani ay tahay mid ka dambeeya iyaga, laakiin waxay u malaynayaan in tani ay tahay mid ka mid ah bandhiga, laakiin waxay u malaynayaan in tani ay tahay mid ka dambeeya iyaga, laakiin waxay u malaynayaan in tani ay tahay midaas oo dhan rooxaan dhab ah. Dadkii oo dhammina way carareen ilaa Shaggy iyo Scooby keliya ay ka haraan, ama Shaggy ayaa qaanso iyo fallaadho kasoo qaatay hoolka oo uu sii garaacayo rooxaanta, laakiin waxba ma saameeyaan oo isku dayo. Daphne wuu caawiyaa, laakiin rooxaantu waxba kuma samayn. Markaa dhammaantood waxay go'aansadeen inay cararaan, rooxaantuna way sii ordaysaa iyaga, laakiin Shaggy iyo Scooby waxay u ordeen jiho kale, ruuxiina wuu sii joogayaa iyaga. Markii ay soo galeen hool kale waxay la yaaban yihiin eyga Superman ee hoolkan oo magaca eygani waa Krypto, oo uu bilaabay inuu isku dhaco oo uu la socdo rooxaanta ilaa uu kasoo baxo rooxaanta laysarka. Qolka ka soo bax. Wakhtigan xaadirka ah Fred, Daphne iyo Velma ayaa ka baxsanaya hoolka. Bella waxay ogaatay in Shaggy iyo Scooby aysan la joogin iyaga, waxayna isweydiinayeen midba midka kale halka uu joogo ilaa albaabada hoolka la xiro. Sidaas darteed Beirut ayaa raadisay iyaga ilaa ay kasoo gaarayaan qolka kontaroolka, halkaas oo Fred uu u sheegay Shaggy in ay tahay fikrad wanaagsan in albaabada loo xiro, laakiin wax kasta oo Shaggy ah uu u sheego in uu dabin ku sameeyo waxyaabo.
Krypto waa kan wax walba sameeyey, waana kan kantaroolay nidaamka oo xiray albaabka. Kadib Krypto wuxuu bilaabay inuu ciyo oo raadiyo albaab qolka kula jira Beirut. Dhammaantood waxay ku dhow yihiin albaabkan. Markii ay fureen oo ay soo galeen, waxay la yaabeen in Luther qolka ku jiro isaga iyo eygiisa, waxayna weydiiyeen waxa uu halkan ka qabanayo, muxuu dadka ula carari waayey. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu cararo, laakiin uu lumay oo meel uu ka baxo garan waayey. Marka uu arko Krypto iyaga, wuxuu u sheegay in kani yahay eyga Superman oo uu leeyahay awood la mid ah isaga iyo isla dhibcaha daciifka ah ee hortiisa Kryptonite, taas oo ah waxa keliya ee isaga ka adkaan kara. Intaa kadib Farid iyo Defne waxay u malaynayaan inay isqaybin doonaan oo ay ka raadin doonaan wax kasta oo caddayn ah dhismaha. Sidaas darteed Shaggy wuxuu go'aansaday inuu u qaado Krypto iyo Scooby Doo isaga. Jikada ayay aadeen oo wuxuu yidhi, "Waan shaqayn doonaa oo isku mar wax baan cuni doonaaye." Dhab ahaantii waxay u guuraan jikada oo albaabkeedu waa xiran yahay, laakiin wuxuu awood u leeyahay inuu isticmaalo laysarka isha oo ka furo albaabka. Marka uu galo, Shaggy wuxuu tagaa si uu u furo qaboojiyaha. Waxa uu ka dhex helay cunto kasta oo uu ku hamiyo. Waxa uu sheegay in jikadan ay ka maqan tahay nooc kiriim oo keliya si uu cuntada ugu rido. Kadibna waxa uu maqlay jikada oo leh, "Waa la dhameeyey." Wuxuu u keenaa waxa uu weydiistay. Waxaanu ognahay in madbadu ka kooban tahay sawiro oo ay jiraan qalab ku shaqeeya codka, kuwaas oo u keena qofkii lahaa waxa uu raadinayo. Laakiin dhibka jira ayaa ah in inta ay wax cunayaan uu Shaggy ku celceliyo in uu ka baqay markii uu magaaladan yimid, gaar ahaan markuu arkay Gigante Salman Grande Jokerka iyo dhammaan sirahaas oo dhan. Mar kasta oo uu midkood magaciisa sheego, wuxuu maqlo jikada oo uu yidhaahdo, "Waa la dhameeyey," ilaa uu keeno dhammaan xumaanta uu u sheegay inay kushiinka ku jiraan. Dhanka kale waxaan aragnaa kooxda labaad oo meel kale ka eegaya, waana Fred iyo Daphne oo soo gaadha armaajooyinka ay ku jiraan wax ka mid ah ururka cadaaladda, oo marka ay furaan Batman waxay awoodaan inay soo saaraan suunka Batman ee uu isticmaalayo. Fred wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo, wuuna sii waday inuu sheego waxa uu leeyahay awooda Batman, laakiin Daphne ayaa u sheegay inuu ku celiyo meeshiisii sababtoo ah ma garanayo sida loo isticmaalo. Laakiin Farid ayaa sii waday in uu sheego in uu awoodi doono inuu isticmaalo oo uu ka takhaluso dhammaan siraha ilaa ruuxa dabka ah uu ka soo baxo iyaga gadaashooda, oo labadooduba waxay bilaabaan inay ordaan ilaa ay ka gaaraan meel bannaan oo dhulka ah oo uu ka baxsado. Bella ayaa isku arkay in ay ku jiraan garaash, laakiin waxay dareemayaan in ay wax ka qabtaan garaashka, laakiin waxay dareemayaan in ay wax ku qaataan garaash, laakiin waxay dareemayaan in ay ku jiraan garaash. Big Alsace wuxuu u sheegay inay ku tallaabsanayaan taangiga. Sirtu waa ta Wonder Woman oo waxay og yihiin inuu u tegi doono si uu salaan kor uga soo dejiyo. Sida kooxda saddexaad oo ka kooban Velma iyo Luther waxay noqon doonaan, waxay isku dayayaan inay jabsadaan kombuyuutarka Juste Legue si ay u arkaan kamaradaha. Luther wuxuu ku sii waday inuu u sheego, "Waxaan isku dayay inaan jabsado kombiyuutarkan in ka badan hal mar, waxaana ahay bilyaneer xariif ah, mana garanayo sida loo jabsado. Hubaal qof adiga oo kale ah ma garanayo sida loo jabsado, waxaan ula jeedaa. Laakiin marka uu dhammeeyo waxaa jiri doona filim aan jabsaday." Waxayna kaamarooyinka ku arkayaan inuu jiro mulkiilaha gaadhiga cuntada ee dhismaha dhexdiisa, oo ay sidoo kale arkaan siyaasiga dhismaha hortiisa. Luther wuxuu ka walaacsan yahay caawintiisa. Merci oo loo tixgeliyo gacantiisa midig iyo Velma ayaa u sheegay in ay hubaal tahay in ay ku xiran tahay dhismaha annaga oo aan garanaynin sida loo baxo. Kadib waxaan ku laabanaynaa Shaggy, Scooby iyo Krypto inta ay ku jiraan jikada oo ay weheliyaan tiro badan oo shar ah iyo shaqaale ah oo baabi'iya wax kasta oo hareerahooda ah. Laakiin Krypto ma rabo inuu isku dhaco iyaga oo aadaya qalabka jikada oo aad u sii qaylinaya. Si lama filaan ah jikada ayaa isbedelay oo iyaga iyo Bella waxay ku yaaceen wadooyinka magaalada Metropolis. Fine ayaa mar labaad raadisay aaladda ilaa uu ka helayo beer iyaga ah. Shaggy waxa uu fahmay in qalabkani uu abuurayo xaqiiqo dhab ah oo goobta ay ku sugan yihiin loogu talagalay in lagu tababaro holograms, kadibna uu tago si uu u xidho. Scooby waxay xirtaa dharka hagaha dalxiiska, waxayna sii waday inay kala hadasho tuugada xaqiiqda ah inay tusayaan barnaamijka madadaalada, waxayna tan u samaynayaan si ay fursad u siiyaan Krypto. Qalabkii ayuu shiday oo haddana ku soo noqday. Dhab ahaantii Krypto wuxuu awoodaa inuu hagaajiyo qalabka oo uu ku laabto jikada mar labaad. Waqtigaas waxay la kulmeen Luthor, Velma iyo Carebetwo. Waxa uu aadayaa mid ka mid ah aaladaha gidaarka ku dhegan, waxa aanu qalabku sawirayaa calaamada Supermanka. Krypto ayaa u furtay hool ay ka soo baxaan. Marka ay dibadda u baxaana waxa ay la yaaban yihiin Bolangradi oo wejigooda ka muuqda. Wuu daba ordayay, kadibna way ka carareen, waayo way baqeen. Laakiin waxay la kulmeen Fred iyo Daphne gurigooda, waxayna weydiiyeen waxa ay ka ordayaan. Isla markii ay arkeen Solman Gradi iyaguna way carareen. Wax yar kadib waxay la kulmeen Maray, kaaliyaha Luthor, wayna la orday. Dhammaantoodna waxay u ordayeen jiho kala duwan. Suman Gradina waa ay ordaysaa. Wuu raacay oo wejigiisii ku dhuftay meeshii uu kula kulmay. Karebetwo wuxuu isku dayay inuu dabin u dhigo isaga in ka badan hal mar, laakiin wuu awoodaa inuu baxsado. Muddo kadib Solomon Gradi wuxuu ku guulaystay inuu qabto Scooby iyo Krypto. Dhammaantoodna waxay u malaynayaan inuu ka takhalusi doono, laakiin si lama filaan ah ayuu qolka uga dhex dhuuntay. Si kastaba ha ahaatee wax saamayn ah kuma laha, waxayna dhammaantood ka cabanayaan in uusan ahayn Salmaan Jaradi dhabta ah oo ay tahay keliya hologram, laakiin waxay yidhaahdaan hologram ma awoodi doono inuu jebiyo meelo sidan oo kale ah. Aakhirkana wuxuu u ekaysiiyaa xaqiiqda, wax kale ma jiro. Waxaana si lama filaan ah usoo baxay tiro badan oo ah rooxaan holac ah. Dhammaantoodna waxay dareemeen oo cabsadeen, waxayna u malaynayaan in tani ay tahay dhammaadka ilaa xad. Sidoo kale rooxaantu way baabaysaa digniin la'aan. Wakhtigaasna waxay u malaynayaan in aanay Merci la joogin oo ay boorsadeeda dhulka kaga tagtay. Markay filim aadi weydo ayay eegtay shandadii oo ay faaruqisay. Luther wuxuu ku celcelinayaa sida ay bacdu uma dhan tahay marka ay tahay inay ku jiraan dhammaan agabkaygii iyo baahiyahayga iyo furayaasha gaadhiga. Dabadeed telefoon buu soo qaatay oo dibadda ugu soo baxay si uu uga jawaabo. Wakhtigana waxay door bidaysaa filimkiisa iyadoo ku fekeraysa inay ogaato cidda ka dambaysa waxa dhacaya ilaa xad. Krypto wuu ciyey si uu u ogeysiiyo inuu garanayo xalka. Muddo kadib Luther ayaa soo galay oo helay kooxdii oo dhan oo isku soo ururtay, waxayna u sheegeen.
Inuu yahay gurigoodii oo uu isagu yahay kan ka dambeeya wax kasta oo dhaca. Sababtu waxa ay tahay in uu aad ugu xeel dheer yahay adeegsiga tiknoolajiyada. Waxa kale oo uu rabaa in uu gato dhismaha oo ay dantiisu ku jirto in uu rooxaan iyo dad ku dhex jiro. Dhammaantood way ka baqayaan inay u oggolaadaan inuu galo, sababtoo ah wuxuu heli doonaa qiimo fiican, laakiin Luther wuxuu ku sii waday inuu u sheego in waxa ay ku hadlayaan ay been yihiin oo uusan waxba ka ogayn isaga. Dabadeed waxay u kaxeeyeen si uu ugu dhaadhaco hoolka weyn ee Fleming iyo koox kale oo booqdayaal ah. Krypto ayaa tegay oo iska siibay mid ka mid ah daahyadii, wuxuuna ka tegay Mercy oo iyadu qalab gacanteeda ku haysata, wuxuuna markaas filimkiisu sheegay in Mercy ay tahay tan qalabkan u adeegsanaysa shaqada. Ruuxaani waa holograms oo aaladani waa tan u dirtay ururka cadaaladda ee cabirka labaad, maahan adduunkeenna gebi ahaanba, markaa ma naqaano sida loo gaaro. Kadib Mercy waxay bilowday in ay run ahaantii sidan u samaysay si ay uga aarsato Luthor, sababtoo ah way ka daashay la shaqayntiisa, waana kan ka qaata sharafta oo dhan, dadkuna way jecel yihiin, cidina ma garanayso. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay samayso wax ay ku caanbaxayso isaga oo kale iyo dhammaan xumaanta magaalada Metropolis. Velma ayaa qalabkan ka qaadatay, waxayna sheegtay in qalabkan ay ku soo celin karto ururka cadaaladda ee aagga rooxaanta ee ay ku xidhan yihiin, balse si lama filaan ah Luther ayaa u weeraray oo ka dafay qalabkii, waxaanu Mercy u sheegay inuu og yahay in qorshaheeda uu jiro muddo bilo ah oo uu ka tegay, sababtoo ah waxay fulin doontaa hawl la mid ah isaga, laakiin wuxuu go'aansaday inuu nasto oo daawado shaqadeeda, wuuna og yahay inuu ku faanayo, sababtoo ah waxay samaysay waxay ka dhigi doontaa inuu awoodo inuu iibsado Hall of Justice, islamarkaana wuxuu ka takhalusi doonaa Superman weligiis. Luthor wuxuu bilaabay inuu u yeedho ciidanka robots isaga oo la socda si uu u burburiyo dhismaha, laakiin Krypto si dhaqso ah ayuu u weeraray, waxayna igu dhacdaa aniga in Luthor uu u yeedhay eygiisa oo uu ku dhufan doono Kryptonite, sababtoo ah wuxuu baabi'iyaa Krypto. Iyo wakhtigan Fred wuxuu ka walaacsan yahay ciidanka robots ee soo socda oo ka qaadaya suunka Batman gacmihiisa. Mashiinka duugista ayaa iman doona hal mar. Waxaan aragnaa in mid ka mid ah robotyada waaweyn uu awood u yeeshay inuu qaado Shaggy iyo Scooby oo uu la socdo, waxaana jiri doona dagaal xooggan oo u dhexeeya Krypto iyo eyga Luthor, laakiin eyga Luthor wuxuu isticmaali doonaa kryptonite si uu wiiqo Krypto oo uu ka qaato qalabka, kadibna waxay isticmaali doontaa mishiinka suunka Batman. Waxa uu soo saaray bambooyin u eg fiidmeerta oo uu ku tuuray eygii Luthor oo burburay. Kadibna Fred ayaa soo muuqday kadib markii uu keenay taangigiisa qarsoon ee Wonder Woman, wuxuuna go'aansaday inuu la galo dagaalkan iyaga oo awood u leh inuu qaato qalabka oo uu u yeero Says, oo waxa uu raacaya diyaaradda Wonder Woman ee qarsoodiga ah, waxaana uu weerar ku qaadayaa ciidanka robotka. Helen ayaa la timid gaadhigii cuntada oo ay u sheegtay in ay u imaanayso si ay u difaacdo macaamiisheeda. Waxa ay u adeegsatay ketchup iyo mustard oo saaran gaadhiga kor si ay robotsiyada ugu siibto oo ay dhulka ugu garaacdo. Muddo kadib waxaa la sameeyey filim iyada oo gudaha u galaysa mid ka mid ah robotyada oo ay kontarooleyso oo ay dagaalka u adeegsanayso, waxaana qalabkani uu doorbidayaa in uu qof ka guuro ilaa xad. Midda kale waa in Luthor uu ogolaan karo mid ka mid ah robotyada inuu taangiga u rogo oo uu filim qabto. Daphne iyo Daphne waxay ku tuuri karaan xadhigga Batman isaga iyo Meray. Wakhtigaas qalabku wuxuu ahaan doonaa dhulka oo Krypto wuu dhaqaaqi doonaa si uu u helo, laakiin eyga Luthor wuxuu kici doonaa oo ku socon doonaa dhib iyo burbur. Laakiin Krypto waxa uu awood u yeelan doonaa in uu u adeegsado aaladda si uu u qariyo eyga Luthor oo uu u diro meel kale. Wakhtigaasna awooddiisu isaga ayay dib ugu soo noqon doontaa oo waxa uu qaadan doonaa qalabka oo uu soo celin doonaa wax kasta. Meesheeda wuxuu furay portalkaas oo ururka cadaaladdu uu mar kale kusoo laabanayo. Dhammaantoodna waxay sii wadayaan inay u mahadceliyaan Fred iyo kooxdiisa inay ogaayeen sidii ay mar kale dib ugu soo celin lahaayeen dhammaan xubnaha ururka cadaaladdu. Waxay ku farxi doonaan oo ku faraxsan yihiin Scooby iyo kooxdiisa, taasina waxay noqon doontaa wakhti farxad leh. Sheekadii maanta way dhammaatay.